بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الخيار. Khiyaarka axkaamtiisii ayuu u fasilyahay. Khiyaarka macnaha loola jeedo waxaa weeye waa qofku inuu khiyaar u qaato inuu beecii ka laabto iyo inuusan ka laaban. Khiyaarka marka wuxuu u qeybsamaa saddex qaybood: khiyaarulmajlis, khiyaaru shardi, khiyaarulcayb. Saddexdaba sheekhu uu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala. Khiyaaru lmajlis, khiyaaru shardi, khiyaarulcayb. Axkaamtaas saddexdaba sheekhaa noo sheegi doona. Waalmutabaayicaani, labada wax kala iibsanaya, bilkhiyaari, khiyaaray ahaadeen, maa muddadii ayay khiyaar ahaadeen, lam yatafaraqaa, aysan kala teginin. Sheekha wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala, labada qof oo wax kala iibsanaya khiyaaray leeyihiin haddii goobtii heshiiska iyo beecu uu ka dhacay aysan ku kala teginin, mid walbaahi beecii uu ka laaban karaa. Tusaale ahaan, dukaanaad soo gashay, waxbaad ka iibsatay, lacagtii waad siisay qofkii dukaanka iibinayey, adigana shaygii waad qaadatay, laakiin dukaankii kama bixin. Intaadan dukaanka ka bixinin waad ka laaban kartaa beecii, khiyaaraad leedahay, waa khiyaar sharcigu ku siiyey. Loogama baahno qofka dukaanka iibinaya wax laga baryayo ma aha, sharcigaa ku siiyey. Marba haddii goobtii aad ku sugan tahay, leanna qofka waxaa dhici karta shaygu markuu iibsaday kabacdi inuu go'aan kale qaato oo beecaba inuu ka baxo, inuu go'aankaasi uu qaato ayaa dhici karta. Marka go'aankaa wuu qaadan karaa bishardi inuusan meeshii ka tegin. Ama hadduu qofku meeshii ka tago oo dukaankii uu ka baxo, dee markaa khiyaarkii wuu go'ay. Khiyaaru majlisaa la yidhaha khiyaarkaas. Khiyaarkaas magaciisa waxaa la yidhaha khiyaarulmajlis, waa khiyaarka fadhiga. Fadhiga maxaa loola jeedaa? Inta goobtii wax lagu kala iibsaday la joogo, goobtii wax lagu kala iibsaday inta la joogo khiyaarulmajlisaa la yidhaha. War lacagtaydii ii soo celi, alaabtaadana qaado, beeci waan ka baxay, ma kugu khasbi karo, sharciga khiyaar uu ku siiyey. Maxaa yeelay nabigeena sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari uu warinayay wuxuu ku yidhi: almutabaayicaani, labada ruuxoo wax kala iibsanaya, kullu waaxidin minhumaa bilkhiyaari calaa saaxibihi, mid walba oo labadooda ka mida khiyaaruu ku leeyahay saaxiibkii, inuu saaxiibkii yidhaaho war lacagtaydii ii soo celi. Kan kaloo dukaanlaha isaguna khiyaaruu leeyahay inuu yidhaho alaabtaydii ii soo celi, waxba kaama iibsanayo, beeci waan ka baxay. Khiyaaray labadooda leeyihin maa lam yatafaraqaa, haddii aysan kala tegin uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilaa bayca alkhiyaari, khiyaarka beeciisi maahan. Bayca alkhiyaar wuxuu kala jeedaa nabigu sala allahu calayhi wasalam bian ikhtaara axaduhumaa lusuuma alcaqdi, labadoodii mid ka mida ayaa wuxuu doortay inaan laga bixin beeca. Dee qofkaasi beeca kama bixi karo. Maalan qofkii dukaanka iibinaya wuxuu yidhi anuu kolley beeca kama baxayo. Kii markaa dukaanka wax ka iibsanayay khiyaaruu leeyahay, ilaa kan bisaa go'aan qaatay inuusan beecii ka bixin, kii kale laakiin wuu ka bixi karaa. Hadduu qof ka mida uu go'aan qaatay uu yidhi anugu beeca kama baxayo, kii kale wuxuu leeyahay anaa ka baxayo, khiyaar le. Marka aduu haddaad khiyaarkii aad iska baabi'isay, sharciguu ku siiyey, haddaad iska baabi'isay anuu iskama baabi'inayo, se lagala jeedaa ilaa bayca alkhiyaar macnihiis sidaa. Walahumaa, labadoodu waxay iska leeyihiin labadii wax kala iibsanaya. Halkaa marka maxaan uga baxnay khiyaarka qeybtii koowaad waa khiyaarulmajlis. Waalmutabaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, khiyaarulmajlisaa la yidhaha, wuu noo dhammaaday. Waxaanu gelaynaa qeybtii labaad, waa khiyaarka la yidhaaho khiyaaru shardi ayaan gelaynaa.
Walahumaa labadoodii waxay iska leeyihiin labadii qofoo wax kala iibsanaya an yashtaridaa inay shardistaan alkhiyaara khiyaar ilaa 3 ayaamin, ilaa 3 maalmood laga gaarayo khiyaar inay shardistaan oo shuruudo ay ku wada galaan. Sharcigu waa siiyey, sharcigu wuu ogolyahay. Khiyaarka noocan waxaa la yidhaha khiyaaru shardi. Khiyaaru shardiga macnihiisa waxaa weeye labadoodaa waxay ku heshiinayaan ilaa 3 maalmood uu nin walba uu go'aan leeyahay uu uga laaban karo beecii. Muddo 3 maalmooda adnaba waad uga laaban kartaa beeca, adna waa uga laaban karaa. Khiyaarka noocaasina sharcigaa siiyey, waxaana la yidhaha khiyaaru shardi. Marka 3 maalmood gudahooda qofkii alaabtii uu iibsaday, maadaama shuruudda ay wada xirteen, khiyaaru shardi maxaa loogu magacaabay? Leannahu kan wuxuu u baahan yahay itifaaq, in shuruud lagu wada galo, shuruud in lagu wada galo u baahan yahay. Labadoodii mid walba wuxuu leeyahay muddo 3 maalmood gudahooda waxaad xaq u leedahay beeci inaad iska laabatid. Muddo 3 maalmood gudahooda marka kanina wuxuu leeyahay alaabtii inuu iska soo celiyo, kanna wuxuu xaq u leeyahay inuu yidhaaho yacni beeciiba waan ka baxay, ii soo celi alaabtii, lacagtaadana hoo. Haddii markii hore ay shardisteen wey saddexdaa maalmood shuruud hadday ku wada galeen. Marka 3 maalmood la yidhi maxaa baxay? 4 maalmood ma laga dhigi karaa? 5 maalmood ma laga dhigi karaa? Bil ma laga dhigi karaa? Maya, sharcigu ma ogola. 3 maalmood wixii ka badan waa baatil. 3 maalmood wixii ka badan waa heshiis baatil ah, sharciguna uusan ogolayn. Leanna muddo 3 maalmooda qofku wuxuu iska soo fiirfiirin karaa, waana kusoo fikeri karaa, go'aan saxana wuu qaadan karaa 3 maalmood gudahooda. Marka 3 maalmood wixii ka badan sharcigu ma ogola khiyaaru shardi. Muddada ugu fog waa 3 maalmood. 3 maalmood wax ka badan lama ogola. Waidaa wujida haddii laga helo bilmabiici shaygii la kala iibsaday caybun ceeb haddii laga helo, falilmushtarii ruuxii iibsaday wuxuu iska leeyahay radduhu raddulmabiic, shaygii mabiica ahaa oo la kala iibsaday celintiisuu xaq u leeyahay inuu iska celiyo hadduu ceeb ku arko. Waa qeybtii saddexaad oo khiyaarka ugu dambeysay. Qeybtan saddexaad waxaa la yidhaha khiyaarulcayb. Khiyaarulceeb maxaa khiyaarulcayb loo leeyahay? Liannahu khiyaarkani waxaa shardi ah in wixii ceeb aad ku aragtid, adoon ceeb ku arkin ma celin kartid. Khiyaarka noocaasaa la yidhaha. Waa laba khiyaaraan soo marnay, khiyaarulmajlis iyo khiyaarushardi, labadaas way bannaan. Waxaa kaloo bannaan nooc saddexaad oo la yidhaha khiyaarulceeb. Waidaa wujida haddii laga helo bilmabiici shaygii la kala iibsanayay caybun ceeb haddii laga helo, falilmushtari kii iibsaday radduhu raddulmabiic, mabiica celintiisuu leeyahay inuu iska celiyo. Yacni shaygii uu soo iibsaday ceebuu ku arkay. Ceebtan laakiin maxaa shardi ah? Waa ceeb mawjuudun qabla alqabdi, yacni shaygan intaadan adigu soo iibsanin oo gacanta aadan ku dhigin ka hor ceeb jiri jiray, laakiin ceeb adiga gacantaada uu ku ceeboobay. Maalan mobilaa soo iibsatay, mobilka markaa soo iibsatay dhulku kaaga dhacay ama biyuu kaaga dhex dhacay, ninkiyaa u soo celisay, markaasa tiri waa ceebaysan yahay iga celi. Taas macquul ma ah, macquul ma aha. Waxaa laga hadlaya ceebta sharcigu sheegayo oo shaygii aad ku celin karto waa ceeb shaygan intaadan iibsan ka hor uu ceebaysnay, intaadan iibsan ayuu ceebaysnaa. Adigana idilaacan ceebtan waxaad ogaatay oo daalacatay shayga markaad iibsatay kabacdi ayaad waxaad ogaatay inuu hore u ceebaysnaa, ceeb qadiima la yidhaha, ceeb hore inuu jiray. Sharcigaa xaq kuu siiyey, xaqaad u leedahay, liannahu beecan iyo itifaaqu wuxuu ku dhacay wax ceebka saliima, asalka beeca saas wa. Laakiin wixii ceeb qadiima haddii jirtay oo ceeb hore u jiri jirtay, sharcigaa xaq kuu siiyey inaad dib u celiso oo dukaankii iyo baqaarkii aad ka soo iibisay ayaad dib ugu celin kartaa. Waxaad dhihi kartaa waxaan wax ceebaysanaad iga iibisay, dee anigana itifaaqeenna iyo beeceenna wuxuu ku dhisnaa wax fiican inaad isiiso, marka iga celi lacagtaydina isii. Ma kuu diidi karo, sharcigaa u leedahay. Ceebtu hadday tahay bishardi ceeb qadiim ah hadduu yahay shardiga. Waxaa tusinaya masalada xadiis ku soo arooray Bukhaari uu warinayo, nabigeena sala allahu calayhi wasalam laga wariyey, qaala: laa tusaru alibila waalghanama, geela iyo ariga ha gaaxinina, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Gaaxinta macnaheeda waxaa lagala jeedaa neefkii ariga ahaa oo aad doonaysay suuqa inaad keento ood iibiso, yacni dhowr maalmood ma lisaysid. Marka isagoo naasihiisu neefkii arigaa aad u waaweyn yihiin oo qofkii arkaa uu isleeyahay caano badana ayaad suuqa ku soo xiray, waa khayaano, khayaano way. Qofkii isha saaray wuxuu isleeyahay caano badanah uu isleeyahay. Marka nabigu sala allahu alay wasalam khiyaanadaa wuu diiday, geela iyo ariga ha gaaxinina. Faman ibtacaahaa, qofkii neefafkaa iibsada, bacdu markaa kabacdi, fa innahu shakhsigu bikhayri nadarayni, laba fikir midka ugu khiyaarka badan ayuu qaadan karaa. Bacda an yaxtalibahaa, markuu neefkii listay ka bacdi, laba fikir midda ugu fiicanuu khiyaar leeyahy. In shaa amsaka, hadduu dano waa iska haysana, waaba lagugu khayaanee iska sabar inuu yidhaah, xaq waa u leeyahay inuu iska sabro. Wa in shaaa raddahaa wa saaca tamrin, hadduu danana neefka waa iska celinaa, hal suusoo timirana waa la celinaa neefka. Halka suuska timirta wuxuu beddel ka yahay lisashadii markaad lisatay, caanihii aad ka lisatay beddelkeedii. Hal suusoo timirana celi, neefkana iska celi. Waxaad leedahay igu khayaantay, ilaa markaad lisatay waxaad ogaatay caano dhaxaab inuusan lahayn oo caanihiisu ay aada u yar yihiin oo laguu khayaanay ayaad ogaatay. Marka maxaa meeshan xadiiska muxuu daliil u yahay? Khiyaarulceeb, leannu neefkan wuxuu lahaa ceeb qadiima, ilaa saanu weligiis u caano yaraa jiray, ceeb qadiima uu iska leeyahay. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu hamarati, miraha iibintiisii ma bannaana, baycan beec la iibiyo, beecaasoo mutlaqan ee aan la kala qaadayn oo wax shuruuda aan lahayn ma bannaano, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, salaaxi hamarati, miraha wanaaggooda muuqashadooda ka bacdi maahane. In mirihii keligood la iibiyo ma bannaana, in wanaaggooda uu muuqdo mooye. Wanaagga waxaa loola jeedaa yacni bisaylkooda, inay miruhu ay bislaadaan ka bacdi maahan. Masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa raximah ullahu tacaala, wuxuu ka hadlayo sheekha waxaa weeye mirihii keligood oo geedka saarnaa in la iibsado. Geedkii beeca kuma jiro, geedkii beecii kuma jiro. Wuxuu leeyahay mirahan keliya iga iibi, cambahan geedka saaran iga iibi, liintan geedka saaran iga iibi, timirta geedka saaran iga iibi, cinabka geedka saaran iga iibi. Cinabkii iyo timirtii iyo cambihii wax bislaadana ma aha, wax bislaadayna ma ahan. Mirahaas markaa aadan geedka ku iibsanaynin oo keligood aad iibsanayso waxay ku ansaxayaan keliya laba shardi. Haddaadan macalgeedka ku wada qaadanayn oo mirihii keligood aad iibsanayso, laba shardiyaa beecooda ku ansaxaya: bishardi alqadci wa bishardi kownihi muntafacan bih. Bishardi in beeca shuruud lagu soo daro, la yidhaha bishardi inaan kaa goosanayo ayaan kaaga iibiyey, waa miro aan bisayl gaarin, bishardi inaan kaa goosanayo oo geedka aan ka goosanayo. Shardiga labaad, wa bishardi kownihi muntafacan, marka aad goosanayso mirihii keligoodna miro lagu nafci karo waa inay yihiin. Ilaa shuruudda beeca maxaa noogu jiray? Wa an yakuuna muntafacan bihi, shayga la kala iibsanayo waa inuu nafci leeyahay. Laakiin miro carga ah oo maalan haddii geedka laga jaro oo guriga aad keensatid wax nafciya aan kuu lahayn, dee kuwaas beecooda maba ansaxayaba, leanno shuruudihii beecay noogu jirta. Marka haddii miraha keligood la iibsanayo oo geedku uusan ku jirin, labadaas shardi waa laga maarmaan. Bishardi kownihi muntafacan bih, waa inay miruhu nafci leeyihiin. Miro waxaa jira aan bislaan laakiin nafci leh, weli ma bislaan laakiin nafcigay leeyihiin waa jira. Maalan timirtoo kale balxiyaa la yidhaha, balxi ayaa la yidhaha intaysan bislaan. Balxida waxaa weye xoogaa dhandhanaan yar iyo macaan isku jiray leedahay, timirtii weli ma bislaan, waa la gurtaa, waana la cunaa, waana la kala iibsadaa. Balxiyaa la yidhaha timirtu intaysan bislaan. Marka miro noocaas oo kale ah oo geedkii laga goynayo waa inuu nafcina leeyahay, bishardi alqadcina waa inuu kala iibsado, bishardi inaad iga goosanayso. Saasuu kala jeedaa sheekhu. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu hamarati, miraha iibsigoodii ma bannaano, baycan mutlaqan, baycan beec la iibiyo, beeqaasoo mutlaqan aan la kala qaadin oo laga idlaaqay can shardi alqadci, shardi alqadci aan la sheeginuu kala jeedaa mutlaqanta.
Beycan mutlaqan, beec laga idlaaqay can shardi alqadci, oo aan la dhihin bishardi inaad goosanayso, aan la dhihin ma ansaxayo. Haddaan la dhihin bishardi inaad goosanayso ma ansaxayo miraha keligood. Bishardi inaad goosanayso waa inuu yidhaah, miruhuna ay nafci leeyihiin, labadaa shardi. Ilaa bacda buduwi salaaxihaa, salaaxi thamari, miraha wanaaggooda muuqashadooda ka bacdi maahane. Wanaaggooda muuqashadooda maxaa lagala jeedaa? Yacni waa inay u wanaagsanaadaan lilakli, miro la cuni karo, wanadji, bisaylna waa inay gaaraan, ay u wanaagsanaadaan. Buduu salaax saa laloo jeedaa, wax la cuni karo oo bislaaday inay noqdaan maaha. Haddii miruhu ay noqdaan wax bislaaday oo la cuni karo, taas waa gooniyo. Waxa weeye bishardilqadci waa loo iibsan karaa, bishardi inaad goosato miraha. Waxaa kaloo loo iibsan karaa beec mutlaqa oo aan wax shuruudaba la sheegin oo aan la dhihin inaad goosan karto iyo inuu goosan karo iyo inuu geedka iigu yaallo, noocii la rabaa loo iibsan karaa kuwaas. Marba hadday bislaadeen miruhu, marba hadday bislaadeen noocii la rabaa loo iibsan karaa. Waxaad dhihi kartaa bishardi inaan goosto, waxaad dhihi kartaa bishardi inay geedka iigu yaallaan, labadaba waad dhihi kartaa marba haddii mirihiiba ay bisil yihiin. Ee labada shardi waxa loo xirayo maxay yihiin? Waa mirihii aan bislaan. Miruhu haddaysan bislaan, laba shardi unbaa beecooda ku ansaxaya: bishardi kownihi muntafacan bihi wa bishardi alqadci. Laakiin haddii miruhu bacda buduwi salaax hadday joogaan oo bisaylkii ka bacdiba la kala iibsanayo, noocii la rabaa loo iibsan karaa. Marba hadday bislaadeen mirihi, noocii la rabo loo iibsan karaa. Walaa baycu maa, shay beeciisiina ma ansaxayo, shaygaasoo fiihi, shayga dhexdiisa, arriba, riba ay ku suganta. Waxyaalihii ribadu ay ku sugnaan jirtay waanu soo marnay, laba shay ahaayeen, waa lacagihii iyo madcuumaadkii. Lacagaha iyo madcuumaadka labadaas shay uunbaa riba gashaa ayaan soo marnay. Marka wixiiba riba ay ku jiro beeciisu ma ansaxayo bijinsihi, shaygaas ribadu ku jirto jinsigiisii wax isaga la mida in lagu iibiyo ma ansaxayo. Radban xaal uu yahay isagoo qoyan in isagoo kale lagu beeciyo ma ansaxayo, ila labana, caanihii maahane. Muxuu kala jeedaa sheekhu masaladan? Masaladan sheekhu ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye, ashyaa waxaanu soo marnay rabawiyaad ah oo riba ay gasho. Ashyaada ribadu ay gasho waxaa ka mid ahaa raashinka. Raashinka shuruudaha lagu kala iibsan karo waanu soo marnay. Shardi kaloo dheeraada oo aanaan soo marin uu halkan nooga sheegi sheekhu. Maalan markii raashinkan jinsigiisa lagu iibinayo, jinsigiisa maxaa loola jeedaa? Beriisaa beriis lagu iibinayo, digiraa digir lagu iibinayo. Haddii raashinkan jinsigiisa lagu iibinayo beecoodu ma ansaxayo hadduu qoyan yahay raashinku, saasaa loola jeeda. Hadduu qoyan yahay maxaa laga wadaa? Yacni haddii biyo lagu shubo miya? Maya. Haddii qoyan, haddii biyo lagu shubo loolama jeedo. Qoyaanka waxaa loola jeedaa yacni raashinkiioo weli aan bislaan. Raashinka hadduu intuusan miruhu intaysan bislaanin xoogaa qoqoyaana ku jira. Waa dabeecadda uu keenayo geedku ama miruhu intaysan bislaan, dabeecadaheeda waxaa ka mid ah in biyo ay ku dhex jiraan mirta. Marka mirtiioo aan weli soo go'in oon qallalin mir kale laguma iibin karo oo iyaduna qoyan. Tusaale ahaan ganleydii oo weli xaquuqa loo yaqaano, ganleydii intay qoyan tahay oo aysan soo go'in oo aysan qallalan xaquuqa loo yaqaano. Ganleydii iyadoo xaquuqoo weli aan qallalin oon soo go'in oo si fiican aan u soo go'in, maalan waxaa tidhi 4 koomboo xaquuqa ayaa waxaan ku iibinaa 4 koomboo ganley oo xaquuqoo isla wada qoyan oo weli aan bisaylkii fiicnaa gaarin, ma bannaano. Waana 4 koombe 4 koombeed waana isla egyihiin, mana bannaano sharcigu ku leeyahy. Limaada? Sababtu maxay tahay? Sababta sharcigu u diidaya waxaa weeye ashyaada rabawiyaadka hadday isku jinsi yihiin shuruudahooda maxaa ka mid ah? Maxaan soo marnay? Atamaathul, inay xagga beegga ay iskala ekaadaan. Raashinku hadduu qoyan yahay lama hubo beeggiisu inuu saxan yahay oo isla egyahay, leanna waxaa weeye mirtan waxaa dhici karta markii ay qallasho oo ganleydana ay qallasho Waxaa laga yaabaa intii hore beeg inuu ka yaraado. Mirtu intii marka hore way cayilan tahay, mirtu intii biyuhu ay ku jiraan mirtu waa cayilantahay. Hadday qallasho waxaa laga yaabaa intii inay ka yaraato, beegu uu ka yaraado. Marka qaacido waxaa jira rabawiyaadka loo dejiyo oo ah qaacidadaas oo dhahaysa aljahlu bilmumaahalati ka xaqiiqati almufaadalati. Yacni labada shay oo rabawiyaadka markii laysku iibsanayay haddii laga jaahil yahay inay isla eg yihiin, waxay la mid tahay iyadoo la kala badsaday oo kale, iyadoo la kala badsaday oo kale ayay la mid tahay. Leanno afartan koomboo xaquuqa genleyda aan bislaaninoo qoyan iyo afar koomboo genleydaoo qoyan, hadhow markay qallalaan maxaa dhici karta inay kala bataan. Marka aljahlu bilmumaahalati, isla ekaashada haddii laga jaahil yahay, ka xaqiiqati almufaadala, iyadoo la kala badsaday la mid oo xaq ahaan loo kala badsaday. Raashinku mirtu intay qoyan tahana beeggeeda lama xaqiijin karo. Afar koombo afar koombo unbaad iska leedahay mooye, haddii biyuhu mirtan ay ka baxaan waxaa laga yaabaa inay kala badan yihiin, inay kala badan yihiin ayaa laga yaabaa. Marka saasuu kala jeedaa sheekhu raximah allahu tacaala. Walaa baycu maa shay beeciisu ma ansaxayo, shaygaasoo fiihi shayga dhexdiisa arribaa riba ay ku jirto, bijinsihi shaygaas jinsigiisa in lagu iibiyo. Jinsigiisa maxaa loola jeedaa? Isagoo kale wey. Bijinsihi la yidhi, laakiin maxaa baxay hadda? Bijinsihi wuri sheekhu. Haddii ganleydiiyo qoyan oo xaquuqoo afar koomboo ganley oo xaquuqa haddii lagu iibiyo afar koomboo beriis haddii lagu iibiyana, taas saxiix wey. Limaada? Sabab maxay saxiix u noqotay? Dee waxay saxiix u noqotay, hore waxaan ku soo marnay markii rabawiyaadka aan ka hadlaynay, labada shay haddaysan isku jinsi ahayn waa la kala badsan karaa. Marka kuwan xataa xaqiiqa ahaan hadday u kala bataan dhib ma lahan wey. Marka saasuu sheekhu wuxuu u yidhi walaa baycu maa fiihi ribaa bijinsihi, waa shardi, yani jinsigiisa in lagu iibiyo ma ansaxayo. Waxaa ku baxay hayru jinsihi ayaa baxay. Radban xaaluu yahay isagoo qoyan in jinsigiisa lagu iibiyo ma ansaxayo. Ila labana, caanihii mahan. Waxaa kaloo meesha ku jira kutubta fuqahada ah ee kutubta waaweyn ay ku daraan oo masalada laga soo reebaa, ila labana waduhna, saliiddii ama subagiina waa la mid, waa dareeraay, waana ashyaadii ribadu geli jirtay, ilaa wax la cunayo, la cabayo, la quudaysanayo. Caanihii marka dareeraayga ahaa, koombo caano ah iyo koombo kaleoo caano ah waa la isku iibin karaa, wixiina wax qoyanoo dareeraayo, wax qoyanoo dareeraay ah, taas waa saxiix, saxiix la ogol yahay. Saliiddiina waa la mid ama subagii la mid isaga. Faslun, haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami salami, salamka axkaamtiisii ayuu u fasaliya. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu doonay salamka iyo axkaamtiisii inuu ka guda galo. Salamka waxaa la yidhaha waa baycun mawsuufun fi dimmati, baycun mawsuufun fi dimmati, waa beec la tilmaamay, waa wax aan loo jeedinin oon la arkaynin oo lagu kala iibsanayo, tilmaan uun lagu kala iibsanayo. Leanno markaanu maraynay kitaabulbuyuuc bilowgiisa, casharkaas waxaanu ku soo qaadannay ashyaada la kala iibsanayo waxay u qaybsamaan saddex qaybood een soo niri: baycu caynin mushaahada, wax la arkayo la kala beecsanayo. Qaybta labaad waxaanu ku sheegnay baycu shayin mawsuufin fi dimmati. Marka waa qaybtii labaad uu ka hadlahay sheekhu hadda, baycu shayin mawsuufin fi dimmati, waa waxaan loo jeedin oo tilmaan la ictimaadayo, tilmaanaa lagu kala iibsan. Oo qofkii uu tilmaamayo maalan wuxuu leeyahay neef geel ah oo weliba rati ah, oo labahoo rati ah, oo afar jir ah, oo cayilkiisu intaa la egyahay, oo geela gobolladaas weliba laga isticmaalo, gobollada geeladu way kala duwan yihiin, gobolkaas geeliisa ah ayaan waxaan kuugu hormariyey lacagtan $1,000 ah ee ii keen rati noocaas. Beecaas marka sharcigu wuxuu u yaqaan baycu salama, sharcigu u yaqaan.
Salamka macnihiisana waxaa weeye waa horumarin, liannahu waxa la hormarinayo waxay yihiin lacagtii qofkana hormarinayo. Lacaguu hormariya, wuxuu leeyahy lacagtan waxaan kuugu hormariyey rati 4 jir ah oo haddana xooggiisa iyo cayilkiisu intaa ay la egyihiin, haddana gobolladaas geela u dhashay ah ayaan kaa rabaa buu leeyahay. Marka salamaa la yidhaha beec noocaas oo kale ah. Moobeelladaa lagu kala iibsan karaa, geelaa lagu kala iibsan, shay walbaa lagu kala iibsan karaa oo shuruudahan soo socda oofsada, shuruudahan soo socda. Xaalan xaal uu yahay isagoo xaallo ah ayaa salamku ansixi. Wayasixu waxaa ansaxaya assalamu baycu salami, beeca salamku waa ansixi. Salamku horumarin, leannahu lacagtiyaa la kala hormarsanahay. Beeca salamku waa ansaxaya xaalan xaal uu yahay isagoo xaallo ah ayuu ansaxaya. Wa mu'ajalan xaal uu yahay isagoo la muddeeyey oo muddo la kala qabsadana waa ansaxaya. Xaalan maxaa loola jeedaa? Yacni lacagtan qaado, rati noocaasana hadda ii keen hadda. Mu'ajalana maxaa loola jeedaa? Lacagtan waxaan kaaga iibiyey oon kuugu hormariyey rati noocaasa inaad ii keento bisha soo socota shanteeda. Waa mu'ajal, muddaa la kala qabsaday, bisha soo socota shanteeda mu'ajal. Fii maa shay ayuu ku ansixi baycu salamku, shaygaasoo takaamala fiihi shayga dhexdiisa uu ku kaamiloobay khamsu sharaa'ida, shuruudo shana. Shuruudo shana wixii laga helay ayuu ku ansixi. An yakuuna waa inuu ahaado beecu salamku ama shayga la kala iibsanayo, oo shuruudahan hadda si toosa waxay ugu laabanayaanba muslamu fiihiga. Waxaa jira muslamu fiihi waxa la yidhaha. Muslamu fiihiga waxaa loola jeedaa alaabtii la kala iibsanayo, waa alaabtii aad tilmaamaysay ood dhehaysay alaabtaa ii keen ayaa muslamu fiihi la yidhaha. An yakuuna shayga la kala iibsanayo muslamu fiihiga ah madbuudan waa inuu yahay mid la soo koobi karo, bisifati sifo wax lagu soo koobo waa inuu yahay, waa in yahay wax la sifeeyo, waa inuu yahay sifo, waa inaad ku soo koobto, sidii hadda neefka geela aan u tilmaamaynay oo kale, waa intaasoo sifo, intaasoo sifo, intaasoo sifo shay leh waa inaad ii keento waa inuu yahay. Wa an yakuuna waa inuu yahay shayga la kala iibsanayo oo baycu salamku ku ansaxayo jinsan waa inuu yahay jinsi, jinsigaasoo lam yakhtalid bihi jinsiga hayruhu hayruljinsi, jinsiga hayrkiis uusan ku qasmin. Waxaa kaloo shardi ah wuxuu wax hal jinsiya waa inay yihiin, hal jinsi ama hal nooc waa inuu yahay. Laakiin ashyaadu haddii shaygu uu ka kooban yahay ashyaa fara badan oo murakaba hadduu ka kooban yahay, baycu salamku kuma ansaxayo. Maalan waxaa ka mid ah raashinkan la yidhaaho hariisada. Raashinka hariisada dhulka Carabta laga yaqaan, gaar ahaan Yaman, Yamanta laga yaqaan hariisa la. Hariisadu waa raashin ka kooban qamadi iyo maraq iyo hilib iyo biyo, intaasoo laysku karinayo. Marka qofkana waxaad leedahay $2 waxaan kuugu hormariyey inaad ii keento hariiso, berrina aad ii keento raashinka hariisada ah, leanno hariisada anwaac fara badan uu ka kooban yahay, hal nooc ma aha. Waa qamadi, waa maraq, waa hilib, waa biyihii oo lagu karinayo, intaasuu ka kooban yahay. Marka ashyaadaas faraha badan sifo laguma dabdin karo, ilaa wixii farihii ka bateen. Shaygii hal shay hadduu yahay waa lasoo koobi karaa sifaadkiisa, laakiin ashyaa fara badan inta lagula ekaysiinayo, maalan qamadigu intuu la egyahay, ilaa ashyaa badanuu shaygii ka kooban yahay, qamadigu intuu la egyahay, hilibku intuu la egyahay, biyaha lagu karinayo intay la egyihiin, maraqu intuu la egyahay, wax la sifayn karo ma aha. Ashyaa fara badan way on la koobi karin. Laakiin hal neefoo geela waa la sifayn karaa, hal neefoo geela waa la sifayn karaa. Laakiin hariisa waxaa kaloo la mid baashan xalwada la yidhaho oo Soomaalidu hadda xalwada u taqaan, baycusalamku kuma ansaxayo. Imise shay ka koobanta, imise shay ayaa laysku walaaqaa, markaa kabacdii xalwo noqotay, canaasir iyo maadooyin fara badanoo laysku dardaray, iyadana ma ansaxayso. Leanna waxaa weeye wixii baashii yacni sonkortu intay la eg tahay, saliid haddii laga samaynayo saliiddu intuu la egyahay, haddii subag ay leedahay subagu intuu la egyahay, ashyaada faraha badan ee lagu dardaray, waxyaalahan kale oo ay ku carcarfiyaan oo korka ay uga darayaan, oo sida lowskii oo kale, lowska mararka qaar ay ku carfiyaan oo korka uga daraan, wax badan oo waxaa jira oo mid walba goonida uu la egyahay aan la tilmaami karin, mid walba goonida uu la egyahay aan la tilmaami karin, iyadana kuma ansaxayso. Midda kale iyada shardi kaleba ka burayo, Shardi labaadoo xalwada ka buray waxaa weeye shardiga noo soo socda. Walam tadkhulhu, waa inuusan shayga baycu salamku gelayo waa inaysan gelin annaaru, naar waa inaysan gelin, dab yacni wax dab la soo saaray waa inuusan ahayn. Liixaalatihi, liajli ixaalatihi, bedelidiisa darteed waa inaan dab loo soo saarin, in xaaladdiisii hore laga bedelo oo xaalad bisayla loo bedelo, waa in dab aan la soo saarin. Shay kastoo dabba la soo saaray waxaa la mid a hilibkii oo kale, hilibkii oo lasoo kariyey oo kale, ama ha noqdo oodkac ama hilib caadiya ha noqdo, xalwadan dabka lasoo saarayo ha noqdo, wax walba oo dabba la soo saaray isagana baycu salam kuma ansaxayo. Lianna waxaa weeye dabku inta shaygan kariskiisa loola ekaynayo lama yaqaano, lama dabdin karo, wax la soo koobi karo maa, lama dabdin karo. Wa an laa yakuuna, waa inuusan ahayn shayga salamka uu ku ansaxayo mucayanan, shay mucayana waa inuusan ahayn oo la cayinay oo laysla yaqaano. Shay la cayinay maxaa loola jeedaa? Yacni shay meesha yaalla wey. Maalan waxaa tidhi maradan ayaan $2 aan salamkaaga iibiyey. Maradana maro laysla arkayo meesha taalla wey. Baycu salamka muxuu ku dhisnaa? Wax meesha ka maqan oo deyn camal ah, rati sidaas sidaasuu ku dhisnaa. Laakiin wixii hadday mucayan yihiinoo wax meeshaba yaalla ay yihiin, baycu salam kuma ansaxayo. Walaa min mucayanin, shay la cayinay xaggiisana waa inuusan ka ahaan. Wax la cayinay xaggiisana waa inuusan ka ahaan. Wax la cayinay xaggiisa uusan ka ahaan waxaa loola jeedaa ka saacin min haadihi subrati. Maalan waxaa tihi goobtan raashinka ah oo meesha yaalla hal suus oo ka mida ayaan baycu salam kaaga iibiyey. Waa raashinkii goobtii, raashinkuna meeshuu yaalla, wax mucayana wey. Marka mucayankaas oo meesha yaalla qayb ka mida ayaan baycu salam kaaga iibiyey, ma ansaxayo. Uma markaa kabacdi lisixati almuslami fiihi, shayga lacagta laysugu hormarinayo dhexdiisa ansixiddiisa waxaa kaloo u sugnaaday hamaani sharaa'idda, 8 shardi oo kale, shuruudo kaleoo 8 uu leeyahay shaygan lacagta lagu hormarinayo. Wahiya shuruudaha sideedda an yasifahu, waa inuu shayga tilmaamo, bacda dikri jinsihi, shayga jinsigiisa sheegiddiisa ka bacdi, wa nawcihi, noociisa sheegiddiisa ka bacdi, bisifaati, tilmaamo waa inuu ku tilmaamo, allatii tilmaamahaasoo yakhtalifu bihaa tilmaamaha athamanu lacagtu ay isku khilaafi karto. Wuxuu ku leeyahay sheekhu 8 shuruud oo kale. Yacni shuruudahan wuxuu sharcigu ugu badiyey baycu salamka waa waxaan loo jeedin, wax hawadaas lagu kala iibsanayo iyo tilmaan lagu kala iibsanayo oon la arkayn. Marka wixii waa in la hubiyo si qofku berri uusan u shallaayin, berri qofku si uusan u shallaayin waa in wixii wax cad ay yihiin oo laga dhigo sidii wax la arkayo kale waa in loo tilmaamo, wax la arkayo kale waa in loo tilmaamo shay. Wahiya shuruudaha sideedda an yasifahu shaygii shaksi waa inuu tilmaamo bacda dikri jinsihi, shaygii jinsiga uu yahay sheegiddiisa ka bacdi. Jinsiga uu yahay waxaa loola jeedaa yacni waxani ma xoolaa, ma mobayla, ma gaariya, ma dharaa, horta wuxuu yahay waa in la sheego. Wa nawcihi, noociisa sheegiddiisa ka bacdi. Hadduu dhar yahay dharku anwaac badanay u qaybsamaan, shaati miya, qamiis miya, macuusi miya, noociisa haddana waa in la sheego. Bisifaati, tilmaamo waa inuu ku tilmaamo markuu jinsiga iyo nooca sheegay ka bacdi, allatii tilmaamahaasoo yakhtalifu bihaa tilmaamaha athamanu lacagtu ay isku khilaafi karto. Tilmaamo waxaa jira haddii tilmaantan la sheego iyo haddii laga daayo lacagtu ay kala qaalisanta. Oo haddii maalan la yidhaaho ratigan waa 3 jir haddii la yidhaaho oo da'diisa la sheego, iyo haddii la yidhaaho waa 4 jir, lacagtii waa kala badanta. Maadaama lacagtii iskhilaafayso xagga da'da isku khilaafayso, waa inuu da'da sheego marka. Ilaa ratigii 2 jirka ahaa iyo kii 4 jirka ahaa iyo kii 5 jirka ahaa isku lacag ma ah. Waa inuu sheego waxyaalaha lacagtu isku khilaafi karto, waa inuu sheego. Wa an yadkura, waa inuu sheego qadrahu, shayga qadarka uu la egyahay. Qadarka uu la egyahay maxaa loola jeedaa? Yacni kaylan, xagga beegga waa inuu sheego. In kaana makiilan, hadduu yahay shaygu shay la beego, shay la beego hadduu yahay beeggiisa waa inuu sheego yidhaha 4 koombo. Oo wasnan in kaana mawsuunan, hadduu yahay shaygu shay la miisaamana waa inuu miisaanka sheego yidhaha 5 kiilo, 6 kiilo waa inuu yidhaha. Ow caddan in kaana macduudan, hadduu wax la tiriyo yahana tirada waa inuu sheego uu yidhaha 5 neef, 6 neef, 7 neef. Wuxu waxay yihiin qadarka saasaa loola jeedaa. Wax la beego hadday yihiin waa inuu beegga sheego, wax la miisaamo hadday yihiin miisaanku intuu la eg yahay waa inuu sheego, wax la tirinayo hadday yihiin ma 5 neefa ma 6 neefa waa inuu sheego, saasaa lagala jeeda.
Wa an yadkura qadrahu, shayga qadarkiisa waa inuu sheego, kaylan beeg uu ku sheego, wasnan miisaan uu ku sheego, wacaddan tira uu ku sheego. Bimaa shay waa inuu ku sheego qadarka, shaygaasoo yanfi diidaya aljahaalata, jaahilnimo diidaya, canhu shayga xaggiisa in laga jaahil noqdo diidaya. Waa inuu shayga ku sheego ilaa heer qofku jaahil uusan ka noqon karin shayga, oo shaygii u caddaan karo ka'annamaa isagoo arkaya oo kale, oo jahliga baabi'in kara. Wa in kaana hadduu yahay shayga baycu salamka uu gelayo mu'ajalan, shay la muddeeyey hadduu yahay, haddii muddo loo qabtay oo maalan uu yidhi bisha soo socota shanteeda ayaad ii keeni neefka geela hadduu yidhi, dakara waa inuu sheego waqta maxilihi maxililajal, ajalkaas xaaloobidiisa, xaaloobiddaa wakhtigeeda waa inuu sheego. Hadduu muddo uu loogu keenayo, muddada wakhtigeeda waa inuu sheego, oo maalan bisha soo socota lixdeeda, bisha soo socota soddonkeeda, waa inuu wakhtiga sheego. Wa an yakuuna waa inuu yahay shaygu mawjuudan, shay la heli karo, cinda alistixqaaqi, xaq u yeelashada agteeda. Markuu shaygan xaq loo lahaa in la keeno agteeda waa in la heli karo, fil ghaalibi, sida haalibkaa waa in la heli karo. Wakhtigii uu ku muddeeyey wax la heli karo oo suuqa laga heli karo wuxuu waa inay yihiin. Ama haddii wixii shuruudihii intuu ka badiyo uu ka dhigo waxaan la heli karinba, waxaan la heli karinba wakhtigaa hadduu ka dhigo wixii intuu shuruudihii ka badiyo, dee salamku kuma ansaxayo marka. Wa an yadkura waa inuu sheego mowdica qabdihi, shaygaas qibdooshadiisa iyo gacan ku dhigiddiisa booskeeda waa inuu sheego, meesha lagu kala qaadanayo waa inuu sheego. Waa inuu yidhaha waxaad iigu keeni suuqa dhexdiisa, ama waa inuu yidhaha waxaad iigu keeni gurigayga. Waa in la sheego meesha lagu kala qaadanayo. Wa an yakuuna thamanu lacagtu macluuman, mid laysla og yahay waa inay lacagtu tahay. Waxaa kaloo shardi ah lacagtuna inuu yahay la kala iibsanayo oo la kala siisanayo, wax laysla og yahay oo laysla magacaabo waa inuu yahay. Wa an yataqaabadaa waa inay kala qaataan lacagta qabla tafaruqi, kala tegidda ka hor. Lacagta waa horumaris, baycu salamka shuruudihiisay ka mid tahay. Baycu salamka shuruudihiisa waxaa ka mid ah lacagta intaysan meesha ku kala dhaqaaqin waa inay kala qaataan oo qofkan gacantiisa loo geliyo lacagta. Wa an yakuuna caqdu salami, salamka heshiiskiisu waa inuu noqdo naajisan, heshiis go-an, heshiiskaasoo laa yadkhulu heshiiska uusan gelayn khiyaaru shardi, heshiis khiyaaru shardi uusan gelayn waa inuusan noqon. Khiyaaru shardiga waa kii hadda casharka aanu ku soo qaadanay, ma galo salamka, baycu salamka ma gelayo khiyaaru shardiga. Waa in baycu salamka uu yahay heshiiskiisu heshiis go-an, rati intaasoo sano jira, noociisu intaa yahay, da'diisu intaa ay la eg tahay, ayaan lacagtan kuugu hormariyey. Laakiin waa inaan la dhihin khiyaaru shardi ma galo, bishardi inaad khiyaar qaadato 3 maalmood. Khiyaaru shardiga sheekh wuxuu kala jeedaa yacni khiyaarkii aanu soo marnay oo saddexda maalmood khiyaarka la qaadanayo, laakiin kalama jeedo sheekhu khiyaarulmajlis. Khiyaarumajlis waa galaa baycu salamka, khiyaarumajlis wuu galaa. Oo maalan markuu lacagtii u dhiibay uu yidhi rati da'diisu 4 sano jirahoo sidaas sidaasa ayaa lacagtan kuugu hormariyey, markuu yidhah oo lacagtii uu ka qaato, wuu dhihi karaa war lacagteeda isii, waa intaan la kala tegin. Khiyaaru majlisku wuu galaa beycan baycu salamka, war waaba ka baxay heshiiska dhammaa, waa ka baxa, lacagteeda isii, wax baycu salam aan kula gelayo maba jiraanba, lacagteeda isii wuu dhihi karaa. Laakiin sheekhu wuxuu kala jeedaa laa yadkhulu khiyaaru shardi, waa khiyaaru shardiga aan soo marno ilaa saddexda maalmood lama gelin karo, kaas lama gelin karo. Faslun, hada kani faasilun, mid wax kala saaro, fii axkaami rahni, rahanta axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu uga hadlay rahanta iyo axkaamteeda. Rahanta ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, maalan qofkan deynaad ka qaadatay, tusaale ahaan $100 deyna ayaad ka qaadatay. Qofkii kugu kalsoon oo ku aaminaya ma ahane wuxuu ku yidhi waxaan u sii haysto deynka isii oo kalsooni aan ka dhigto. Markaasaad waxaad leedahay mobilkayga sii hayso, haddaan deynkaygii kuu keeni waayo mobilkaa iibso. Rahan macnaheeda sidaas wey. Oo rahantaas inta badan waxay timaadaa markii kala shaki uu jiro oo labada qofoo wax kala deynsanaya haddii kalsooni buuxda aysan isku qabin, Oo shaki uu jiro, markaas wuxuu leeyahay: war lacagtan waa ku deyminaa, laakiin rahan isii. Maalan gaarigiisi u keenayo, wuxuu leeyahay: gaarigayga sii hayso, lacagtu lacag badan haddii tahay, gaarigayga sii hayso leeyahay. Ama gurigiisu u keenaya, dukumentiga gurigiisu ku wareejinaya, guriga asaguu iska leeyahay dukumentigiisii ayuu siinaya, wuxuu leeyahay: waa kan gurigaygii dhammaa dukumentigiisa qaado haddaan kuu keeni waayo lacagta. Marka rahanta saasa rahanta. Marka sheekhu wuxuu ka hadlaya waxaa weeye xaggee gashaa rahantu. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo jaaza baycuhu, shayga beeciisa uu bannaanaaday, jaaza rahnuhu, shaygaa rahan dhigashadiisuna way bannaan tahay, fi duyuuni bisababi duyuun, deenyaalka sababtooda loo rahan dhigto way bannaantahay. Ida istaqara hadduu sugnaado hubuutuhaa hubuutu duyuun, deenyaalka sugnaashadooda hadday sugnaadaan, fi dimmati ballanka shaksigana ay ku sugnaadaan oo lagu kala ballamo deynka inuu wakhti hebel uu keenayo. Sheekhu wuxuu ka hadlay rahantu xaggee gashaa. Wa kullu maa shay kasta shaygaasoo jaaza baycuhu, shayga bayciisa u bannaanaaday, jaaza rahnuhu, shaygaa rahan dhigashadiisuna way bannaantay, fi duyuuni bisababi duyuun, duyuunta sababteedayna ku bannaantay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala, wax kasta oo beeciisu bannaan yahay rahanna waa loo dhigi karaa. Maalan gaarigii beeciisu waa bannaan yahay, mobilkii beeciisu waa bannaan yahay, kitaabkii beeciisu, wax walboo la kala beecsan karo. Ilaa ninkan maxaa laga dooni, maxaa la rabaa berri markaad deynka u keeni weyso? Muxuu rabaa? Inuu suuqa geysto beecsado, soo maha? Wixii marka waa in la beecin karo. Waxa rahanta meesha aad u dhigayso, rahanta waxaad u dhigayso waa inaad beecsan karto, wax suuq la geyn karo waa inay yihiin. Maxaa baxay haddaad tiraa cunugayga sii hayso? Ma ansaxayo rahantaasoo kale. Dee qof xora ma la beecin karaa? Qof xora ma la beecin karaa? Maya. Shayga rahanta la dhigayo waa inuu yahay shay beeciisu oo ansaxayo inuu yahay shardiga. Fi duyuuni bisababi duyuun, duyuunta sababteeda ayuu ku bannaan yahay. Rahantuna waxaa shardiga duyuun, duyuuntay gashaa deynka. Idaa wakhtigii istaqara hubuutuhaa hubuutu duyuun, deynyaalka sugnaashadooda hadduu sugnaado, wax sugan ay yihiin, fi dimmati shakhsiga ballankiisana uu ku sugnaado, ay fii dimmati ashakhsi, shakhsiga ballankiisana deynku uu ku sugnaado. Deynku hadduu sugnaado, maalan deynkii waa sugan yahay oo qofkii waa laga qaaday deynkii, ama ma sugnee aayilun ila lusuum waa oo deynku wuxuu u socdaa inuu sugnaado, laakiin hadda ma sugna. Maxaa ka mid ah? Ka deyni salam. Hadda deynka deynu salamka la yidhaha, maalan qofkan maxaad ku leedahay? Ratiyaad ku leedahay, ilaa waxaa lacagtii waad u hormarisay, ratina waad ka rabtaa, rati deynaad ku leedahay. Ratigaas marka ninkani deyn ahaan waad ugu leedahay, laakiin weli ma sugna, weli ma sugna oo deynkaagu wuxuusan ku sugnaanin. Dee deynku wuxuu dhab noqonaa oo uu sugnaanaa markii ratigii uu keeno, markaasaa wuxuu kala ansaxaya oo beec uu sugnaana. Marka wuxuu wax sugan ha noqdaan ama wax sugnaasho usii socda oo sii sugnaan raba ha noqdaan, sida deynu salamkii aan ku soo marnay oo kale, isku mid wey. Weli raahini, shaksigii rahanta meesha dhigay wuxuu iska leeyahay alrujuucu laabasho fiihi farahni, rahantii dhexdeedii wuu ku laaban karaa, maa lam yaqbid, shaksigii murtahinka ahaa oo deynka laga soo qaatay hadduusan gacanta ku dhigin hu arrahan, rahantii hadduusan gacanta kaaga dhigin waad ka laaban kartaa. Yani masaladan sheekhu wuxuu kala jeedaa moobilkaagii ama gaarigaagii ama kombyuutarkaagii ayaa tiri sii hayso qofkii deynka kugu lahaa, intuusan gacanta kaaga dhigin waad ka laaban kartaa. War anugu wax rahana oon kugu ammaansanayo ama aan kuu dhiibayo ma jirto, dee amaad rahan isiinaya, anna isii, hadda anna waxa deynan ku siinayo ma jiraan, isii anna lacagteyda ha lagu kala baxo wey meesha, ma ka laaban karaa. Laakiin hadduu qibdoodana, ninkii murtahinka hadduu rahantii kaa qaato gacanta uu ku dhigo, kama laaban kartid rahanta, waa kaa gacan gashay, gacanay gashay, taasi kama laaban kartid. Walaa yadmanu ma damaani karo, walaa yadmanu ma damaanayo hu rahankii almurtahinu, qofkii rahanta u qaatay ma damaanayo rahankii, ilaa bitacadii xadgudub maahane wax kale kuma damaanayo. Masalada sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye Gaarigii aad rahanta qofka u dhigatay oo tiri gaariga sii hayso ama mobilka sii hayso ama kombyuutarka sii hayso, wixii waa dayacmeen, ma damaanayo qofkan? Ma lagu leeyahay? Wixii lamaba hayoba, waa dayacmeen. Waxaas qofkan aad rahanta u dhiibtay shaqo kuma laha, mana damaanayo ilaa inuu ku tacadiyo maahane. Tacadiga maxaa ka mid a? Tacadiga waxaa ka mid a kombyuutarkii maalan inuusan xaraynin oo meel munaasaba uusan ku xirin, waa dayacay, bannaankuu iska dhigay. Bannaanka markuu iska dhigay tuugaa qaatay. Kombyuutarkii ken, kombyuutarkii lagu dhiibay, rahanta lagu dhiibay ken. Gaarigii oo kale meeshan uu iska dhigay, garaash ma gelin, meel xafidan ma uusan gelinin, meeluu iska dhigay, furihiiuu ka taagay, tuugaa isaga yimid, furihiiuu ku kacsaday, waa la tegey. Gaarigii iska keen. Tacaddi hadduu jiro, xadgudub waa lagu leeyahay, alaabtii waa lagu leeyahay. Laakiin hadduusan tacaddi jirinna, tacaddi hadduusan jirinna, maalan baqaarkii tuugaa soo galay, tuugaa jabsaday, wixii kombyuutar iyo wixii rahanoo dhan tuuggiyaa qaatay, tuuggii ayaa la tegey. Qofkii waa u yimid oo wuxuu leeyahay, war alaabtii aawey? Kombyuutarkii deynkaagii waa kana, waan kuu keenay, kombyuutarkii iyo gaarigii iyo alaabtii iyo aawey? Baqaarkii waa la jabsaday oo tuugaa iga qaatay. Markaas laga yeeli maayo, dhaar unbaa looga tegi karaa. Dhaar waa inuu la yimaado, waa la dhaarinaya. Maxaa loo dhaarinayaa? Alaabtan in tuug uu ka xaday oo tuug uu ka qaatay ku dhaara la leeyahay. Hadduu dhaarto waa la iska sii daynaa, waa laga soo caray alaabta dhaar hadduu leeyahay. Laakiin dhaar la'aan maya, dhaar la'aan ma looga tegay. Marka sababka uu qofkani leeyahay alaabtii iga dayacantay, laba shayaa loo kala qaaday. Waxa uu sheeganayo inuu yahay sabab khafi ah iyo sabab daahira. Sabab khafi oo qarsoon ayuu sheeganaya. Maalan wuxuu leeyahay mobilkii aan rahanta kaaga qaatay jeebka isagoo iigu jiraan ogaa, jeebkaa tuu ka siibtuu yiri. Waa wax qarsoon, moogta waan la arki karin, sabab khafiyo. Dhaaraa lagu leeyahay, dhaaraa la leeyahay in lagaa jeeb siibay ku dhaaro. Hadduu dhaarto waa laga tegay. Haddii sabab daahira uu sheegtana, sabab daahir uu sheegtay oo wuxuu leeyahay meesha dabaa ka kacay, wax weynoo ummaddu arki kartuu sheeganahay, meeshii baqaarkii iyo agaarkii suuqii dabaa ka kacay, alaabtii aad ii dhiibatana dabkii ku gubatay. Dabkii wax daahiruu sheegto weyn oo muuqduu sheeganayo, tuug iyo ma ahan, wax muuqduu sheeganayo. Qofka noocaas oo kale waxaa la leeyahay horta bayino la kaalay, markhaati caddayna in suuqani daba uu ka kacay. Haddii ay dadkii dhamma ay ka markhaati kacayaan, hebel weydii, waa kan dukaamaha wax qarsoomay maa, korontadiiyaa gubatay oo ummadda dhanaa taa wada. Hadduu markhaati keensado, markhaatigaas wuxuu caddeeyey in meesha dab ka kacay. Kabacdi maxaa u dhiman? Waxaa la leeyahay kombyuutarkii inuu dabkaasi gubay haddana ilaa wuu badbaadi karaa, suuqiyo dab ka dhacay, imisaa badbaaday alaab. Kombyuutarkii haddana sababkan daahirka ood sheeganayso inuu ku gubtay u dhaaro. Marka sababka daahirka maxaa la rabaa? Laba shay. Haddii alaabtii yacni iga khasaartay uu leeyahay, sabab daahirana uu sheeganayo oo wax weynoo bulshada dhan ay arkayso uu sheeganayo, laba arrimoodaa laga raba: markhaati caddaynaya sababkan weyn, alaabtii sababkaas weynuu sheeganayo sababteeda inay u dayacantay, oo dab hadduu ahaa, yacni kombyuutarka uu dabkaas sababtiisa uu gubay, inuu u dhaarto. Marka muxuu laysugu darahay qofkii? Markhaati iyo dhaar. Hadduu wax daahira sheeganayo. Wax qarsoon hadduu sheeganayana dhaar bisaa laga rabaa, dhaar bis ayaa laga rabaa. Walaa yadmanuhu ma damaanayo shaygii rahankii almurtahinu, qofkii rahanta qaatay ma damaanayo, ilaa bitacadii, xadgudub inuu sameeyo mooye, si kale uma damaanayo. Wa idaa qabada almurtahinu, shaksigii rahanta qaatay hadduu gacanta ku dhigo qibdoodo bacda alxaqi, xaqiisii qayb ka mid ah. Xaqa maxaa loola jeedaa? Waa deynkiisii, deynkii qayb ka mid aha loo keenay. Lam yakhruj shay-un, shay ma baxayo, shaygaasoo min arahni ee rahanta ka mida ma baxayo, xataa yaqdiya, ilaa shaksigii saaxiibu deynka ahayoo deynka lagu lahaa uu ka dhammaystiro, uu ka guto jamiicahu, jamiica alxaq, xaqii dhammaan uu ka wada keeno, alaabtii la siin maayo. Masaladan sheekh wuxuu kala jeedaa maalan lacagtii $50 ama $100 ay ahayd tusaale ahaan, $50 uu siiyey.
$50 markuu siiyey wuxuu yidhi kombyuutarkayga isii. Marka maya, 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 ilaa aad soo dhammaystirto ma lagu siinaya. Markuu soo dhammaystiro markaa kabacdi uu qaadan karaa rahantiisa. Waidaa qabada murtahinkii hadduu qibdoodo bacda alxaqi, xaqii qayb ka mid a. Xaqa maxaa lagala jeedaa? Waa deynkiisii qayb ka mida, deynkiisii qayb ka mida uu qibdoodo. Lam yakhruj shayun, shay ma baxayo shaygaasu min arahni, rahanta ka mid a, xataa yaqdiya, ilaa uu soo dhammaystiro qofkii xaqa lagu lahaa, jamiicahu, jamiica alxaqi. Allah subxaana wa tacaala.